Khayrna wuu leeyahay, laakiin hadda waxay nagu badan sharkiisa. Marka innaguna waxaynu u baahan nahay inaynu ku faafinno diinteenna macaan ee suuban oo aynaan diinteenna aynaan inagu marti u noqon. Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Alxamdulilah, runtii maanta sharaf bay noo tahay inaan nagala soo qayb galno xafladdan qiimaha leh. Waxaan si gaara marka hore u salaamayaa culimmadeenna waaweyn ee safka fadhida. Waxaan si gaara u salaamayaa Maxamed Xaashi Cabdi, hogaamiyaha urur siyaasadeedka ka oo madasha inagula sugan. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha, dhalinyartan haweenka iyo inamadaba ee ku soo tabcay ee wakhtigooga qaaligaa soo geliyey. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan maanta inagala soo qayb galno xafladda aadka u qiimaha badan leh. Xaflado badan baanu ka qayb galnaa, laakiin xafladdani way ka duwan tahay xafladii kale. Waa xaflad lagu qabtay beyd ka mida beydka Ilaahay, masaajidkan Cumar Cismaan, oo runtii si gaar aan ugu mahadnaqayo howlwadannada masaajidka, dhalinyarta iyo mas-uulka ugu sarreeya masaajidka, Doctor Saciid Maxamed Faarax, oo runtii la'aantii aynay noo suuro gasheen inaynu masaajidka intayna tiradaa leeg ee kun iyo dhowrka boqola inaynu iskugu nimaadno. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa runtii macallimiintii waxaynu soo baray muddada aad ku jirteen waxbarashada. Runtii wakhtigani waa wakhtiga iskooladii fasaxa yihiin, waa wakhti aynu u baahan nahay jiilkeenna, dhalinyarteenna in laga wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo, la baro diintooda macaan ee Islaamka. Waxaad og tihiin oo aadaad u og tihiin in waayadan dambe ay dhibaato badan uu inagu hayo social media. Social media runtii sharna wuu leeyahay, khayrna wuu leeyahay, laakiin hadda waxay nagu badan sharkiisa. Marka innaguna waxaynu u baahan nahay inaynu ku faafinno diinteenna macaan ee suuban oo aynaan diinteenna aynaan inagu marti u noqon oo aad barataan. Aad iyo aad bataan u soo dhaweynayaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka masaajidka, oo runtii aan arkayo dowladdan inay tahay tii ugu horreysay aan ka qayb galo. Dadka intaa leega masaajidka iskugu yimid intaasoo maalmoodna laba weegna wax baranayay. Runtii waa wax lagu farxo weeye. Waxaan is leeyahay waxay aad ugu habboon tahay weliba in halkaa laga sii wado si loo waxyigeliyo jiilka dhalinyarta muxuu bedeli doona culammada halkaa fadhiday waaweyn ee maanta intaasoo culimo ah oo dalkeennaaba maanta halkaa inii soo fadhiistay, si qof kastaba, sheekh kastaba uu inagu sheego diinta uu inagu sheego ayuu halkaa laynagu yimiday, wakhtigaana laynii soo siiyey. Markaa runtii waxaan igu dardaarayaa uun inaad halkaa kasii wadaan ood barataan diintiinna oo idaan dad martuuga noqon. Waxaa kaloo inagu dardaarayaa wiil ama gabadh, ilmaha yar ma wanaagsanaanayo hadduunan baari u ahayn hooyadii iyo aabbihii. Waa inaad ogaataan quruxda iyo sharafta iyo aqoonta aynu leenahayba waxaa ka dambaysa waa kow waa hooyo, laba waa aabbo. Marka waa in qof kasta oo dhallinyarta ka midiba waa inuu ixtiraamaa, waa inuu ku xidhnaadaa, waa inuu u duceeyaa hooyadii iyo aabbihii. Taasaa lagu gaadhayaa horumar, taasaa lagu gaadhayaa guul, taasaan aakhriya adduunyada ku guulaysanaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.